KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo kulan looga hadlaya xiisadda labada dowladood oo madaxtooyada ka socota.
Soomaalida ku dhaqan Kenya oo baqdin ka qaba inuu saameeyo xiriirka xumaaday ee labada dowladood.
Qaraxyo miino oo askar ka tirsan AMISOM maanta lagula beegsaday magaalada Muqdisho.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga oo lagu xiray degmada Diinsoor ee gobolka Bakool.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo sheegay in ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Somaliland oo sheegtay in maraakiibta shisheeye ee ka howlgala xeebaha Somaliland ay dhibaato badan ku hayaan.
Saraakiisha Puntland oo sheegay in ay ka hortageen weerar Al-Shabaabka ay kaga soo qaadeen buuraha Calmadow.
Madaxweyne Trump oo Yurub ka dalbaday inay boqolaal maxaabiista Daacish ka mid ah ka haystaan.
Iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Barcelona ee dalka Spain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 17-ka bisha labaad 2019-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Axmed Tuuryar iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in kulan uu ka qaybgalayo oo looga hadlayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya inuu ka socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo shirkaasi la socday ayaa warkan faahfaahinaya.
Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, balse dowladda dalkaasi dib ugu soo celisay Muqdisho, ayaa saacado ka hor soo gaaray caasimadda. Tarsan waxaa safarka ku weheliyey Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya safar kaga soo gudbayey. Labada mas-uul oo la sugayay tan iyo xalay ayaa toos u abbaaray madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kulammadu 12-kii saac ay u dambeeyey yihiin isdabajoog xiisadda cusub looga hadlayo. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada ayaa sheegaya in shir qiyaastii 2 saacadood ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo idlaaday. Waxa uu shirkaasi u dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Cawad, safiirka dib Muqdisho ugu soo laabtay ee Tarsan iyo la taliyayaal diblomaasiyadeed. Shirka xafiiska Khayre kadib ayaa goordhow mas-uuliyiintii shirsanayd u gudbeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay dowladda Soomaaliya soo saarayso waxa kaga aadan go'aankii diblomaasiyadeed ee ay Kenya ka qaadatay Soomaaliya. Xukuumadda caasimadeedu tahay Nairobi ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid aan lahayn qaangaarnimo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, waana mid ka cadhaysiisay Soomaali badan oo shacab iyo mas-uuliyiinba leh. Dadka ka aragti dhiibanaya xiisaddan ayaana badi sheegaya in loo baahan yahay midnimo go'aan looga qaato tillaabada ay dowladda Kenya ka qaadatay Soomaaliya.
Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa baqdin ka qaba in uu saameeyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abukar Xaaji oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayaa goor dhoweed arrimahaasi qadka teleefonka inooga warbixiyey.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo shalay gelinkii dambe markii ay soo ifbaxday inuu aad u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaa jirtay siyaabo kala duwan inay u falanqeynayeen Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, iyadoona safiirkii Soomaaliya u joogay Nairobi la ceeriyey. Waxaana taasi ay keentay in saameyn aad u tiro badan ay ku yeelato Soomaalida halkan ku nool. Qaarkood ayaa arrimo caafimaad waxa ay ka sugayeen inay u dhameyso safaaradda.
Qaarkood howlo waxbarasho iyo ganacsi ayay u socdeen oo baasaboораdoodii waxa ay yaaleen safaaradda. Marka waxaad moodaa intaasi ay tahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida qaar ee soo wajahday. Dhanka kale markaynu ka eegno, waxaa caadi iska ah dhanka ganacsiga iyo socodka dadweynaha marka loo eego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Mombasa iyo Nairobi oo kale, iyadoona aad moodo in shacabka Kenyaanka ah ay kaga duwan yihiin shucuubta kale ee Afrikaanka ah inaysan dhanka ay u janjeerin xagga iyo cunsuriyadda, waxaana ay yihiin kuwo markaasi si caadi ah ula dhaqmaya bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ay u muuqato in arrintan siyaasadda ay labada dowladood oo keliya u dhexayso oo labada shacab ilaa iminka marka laga soo tago baraha bulshada si caadi ah wax cuqdada aysan ka dhexeynin.
Wax cabsi oo soo wajahda miyaa jirta Soomaalida ku nool dalka Kenya?
Baqdin waa ay jiraysaa, maxaa yeelay haddii safiirkii Soomaaliya ku matalayay Kenya lagu amray in si deg deg ah dalka uga baxo oo xilligan aan kula hadlaya aysan jirin micnihii qof Soomaaliya ku matalaya Kenya, qof walba dhegta ayaa u taagan. Dareenka Soomaalidana waa mid gaar ah oo isha ayay ku hayaan warbaahinta gudaha Kenya iyo kuwa Soomaaliyaba sida ay sheekadan u qaadaa dhigayaan, iyadoona markaasi dareenku uu yahay mid gaar ah oo wax allaala wixii soo kordha ay doonayaan in si gaar ah ula socdaan. Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Kenya oo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah amaro loo duldhigayo, iyadoona jawiga uu iska yahay mid iska caadi ah. Laakiin way jirtaa dareen gaar ah oo Soomaalida ay qabaan iyo waxyaabaha soo yeeri doono iyo arrintan halka ay ku biyo shuban doonto.
Maslax Abuukar Xaaji oo jooga magaalada Nairobi ayuu ahaa. Qarax miino ayaa askar ka tirsan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM maanta waxaa lagula beegsaday magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyadaas ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Laba qarax oo isxigxigay oo noocoodu yahay miinada dhulka lagu aaso ayaa maanta waxay ka dhaceen isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada oo tiro ahaan gaaraya ilaa laba qarax ayaa waxaa la sheegay in midka hore uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwooda ciidanka qaada. Intaa kadib dhowr daqiiqo oo ay ciidamadu ridayeen rasaas ayaa waxaa goobta soo gaaray askar ka tirsan booliska degmada Heliwaa, waxaana isla goobta intaa kadib ka dhacay qarax miino oo dhulka ku aasnaa, waxauna haleelay gaari booyad ah oo ay wateen ciidamada AMISOM. Rasaas badan ayayna ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska jihooyin kala duwan u ridayeen, iyagoo ka cabsi qaba in qaraxyo kale ay goobta ku aasan yihiin. Mid ka mid ah goobjooga kaagdhawaa goobta ayaa sidan KNN u sheegay.
Qaraxii koowaad marka anigu yar tuuga ah meel ka shaqeeya, qaraxii koowaad markuu dhaca banaanka soo aaday, gaari horteen taagnaa, ciidamadaas meesha kusoo tageen, meel muraayadan ka fiirsanen oo yar dhulkaa wada fiirsanay. Ambaar markii la joogay noo soo galeen, wayna warwareysteen, meelaha gadaal oo shiilkii meelahaas fiirfiireen, way naga tageen. Wax yar kadib ciidamada Soomaaliya imaadeen, waana wareysteen ayagana. Daqiiqad kadib haddana qaraxii labaada dhacay, waxaa indhihi ku saaray gaari booyad oo markaas biyaha ka daadanayaan.
Waa gartay.
Kadib waa xirna gudahan isaga dhex jirnaa, albaabka gadaal noogu xiran tahay. Wax xabado marmar kor looriga dad lagu ceerinaya maahan, xataa annaga xataa xabada qaar noo soo galeen oo cabitaanadii waxbaa naga dadaatay. Dhaqdhaqaaq ma jira, meesha dhan waa wada ciidan, waa la wada xiray. Dadka qaar dadka ordi karta meesha xirteen ay dhaxeen, annaga hoosaan ka xiranay. Wax kaloo dhaqdhaqaaq ma jira, ciidan boolis hadda meelahaas joogjoogaan.
Sidoo kale askartii booliska eeda ka tirsanay saldhigga booliska degmada Heliwaa ayaa qaraxii dambe waxaa ka soo gaaray dhaawacyo, waxaana goobta ku dhaawacantay 5 askari oo ka tirsan booliska degmada Heliwaa. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadan, inkastoo aanan lahayn tirada rasmiga ah. Dhowr maalin ka hor ayaa isla goobtan meel aan ka fogeyn waxaa qaraxyo miina lagula eegtay ciidamada AMISOM. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ay soo kordhayeen qaraxyada miina lagu aasayo isgoyska Ex Control Balcad.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa lagu xiray degmada Diinsoor ee gobolka Bakool, siduu warkan ku faahfaahinayo Liibaan Nuur Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu xiray degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Sarkaalka la xiray ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Cabdulaahi, waxaana lasoo warinayaa inay xireen ciidamo ka tirsan Itoobiya. Ilo wareedyo ayaa KNN u sheegay in xaaladda degmada Diinsoor ay maanta kacsan tahay, iyadoona walaaca xooggan ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi, kuwaasi oo ka hor yimid falka lagula kacayo korneelka ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Mid ka mid ah waxgaradka degmada Diinsoor oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dadka loo diiday inay soo dhoweeyaan sargaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadii ilaalin lahaa korneelka qaarkood la xiray, sida uu hadalka u dhigay.
Korneelka meeshii loo soo bedelin meeshii kuma soo bixi kartaa dheri.
Ciidamadii oo meelahan ku sugaysa sida taageero u aheedna kulligooda waa la burdhaway, goryaaka waa laga qaatay laleeyahay. Meelka dada haysta weli waa nanaga handariyo. Waxaa la yidhi ilaa anti anigu joogo qof kale oo anaga ilaa ma qaadanaysa imaan karaa la yidhi. Marka maadaama nin madaxa soo baseli in soo dhaweyna ayaa la rabay. Marka alxaasil afarta beelood meesha oo degmada lagu xukumo siyaasadooda akhyaartooda ayaa isla soconay. Marka alxaasileeda hadalkii waa meesha looga xumaaday, waa nanaga handadi. Hortana ku magac dheerahay, laakiin Cabdisalaan Cabdillahi leeyahay. Xaajadeeda dawladda jarta, nin dawla ka talashiba ma ah.
Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee lagu eedeeyey inay korneela ku xireen degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa lagu soo warramayaa in ay dagaal la galeen xoogag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana saraakiishu ay sheegayaan inay xubno ka dileen Al-Shabaabka ay dagaalameen. Axmed Saadaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgalla ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka waxa ay howlgalla ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Tiyeglow iyo Xudur oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka inay ku dileen halkaasi horjooga ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanla sare Warsame Maxamed Diiriye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dileen mid ka mid ah horjoogayaasha ugu caansan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isagu dadka ka qaadan jiray lacagaha baadka, sida uu hadalka u dhigay gaashaanla sare Warsame Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadlay.
Ciidan baa iska hor yimid nin Shabaab oo caan ahay, dhulkaas dhuunta u galay oo canshuur iyo wax walba ka aruurinayay meesha ayada ah, dadkana laynayay baa xalay lagu guulaystay in maashaas laga hilfaha looga qaado. Deegaan fara badan baan ka samaynay howlgal adag, waana ku soo guulaysanay. Deegaanada waxaa ka mid ah Shiidle, Gudumaale, Tiyeeg, Buul. Shacabkii waxaa wareeriyey niman la dhaho Shabaab, u diiday hantidoodii iyo noloshoodiiba inay caga dhigtaan. Shacabkii baa noo keenay marka cabasho, ciidanka oo dhowr madaxan ku sii daayay. Marka may ciidamada waajibkooda ay gudanayaan, go'aan adag bay wataan. Wajahaddii hore iyo qaabkii hore aan ku socon jirnayna waan bedelay, qaab cajiib ayaan ku soconnaa hadda, waana ku guulaysanay, in badan baan ku guulaysanay. Annaga waxaa noo qorshay eegga aagga muxuu ahaayey guutada sagaalaad iyo aagga Xudur oo dhanba inaan ka xorayno. May annagu hal wadda amaba nihinba, afarta koono weeyo. Ciidan hubaysan oo loo tababaray oo dhabagalka iyo muxuu ahaayey weerarkaba aad u yaqaanaan u dirnaa, ayagaana ka howlgalo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Dudumaale, ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi gaareen ciidamada xoogga dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka agdhowaa ayaa iyaguna la sheegay inay u gurteen dhanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ay gacanta ku hayaan.
Somalilan ayaa sheegtay in maraakiibta shisheeye ee ka howlgala xeebaha Somalilan ay dhibaato badan ku qabaan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaan inooga soo diray Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somalilan, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, ayaa sheegay in sababaha ay Somalilan u joojisay in maraakiib ajaaniba ay ka kalluumaystaan badaheeda ay ahayd inaanay wax faa'iida ah ku qabin muwaadiniintu, islamarkaana ay dhib badan ku hayeen kalluumaysatada muwaadiniinta iyo taranka kalluunka labadaba. Xasan Gafaadhi waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo in baddan lagala soo baxo, taasoo uu sheegay inay wasaarad ahaan dhankooda diyaar u yihiin, islamarkaana ay dadka ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan halkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dad kale oo ajaaniba oo laga kireeyey, islamarkaana lacag yar laga qaadayo. Wasiir Gafaadhi waxa uu sheegay inay baddooda difaacayaan si kastoo ay ku dhacdo maraakiibtaasi ajanabiga ay kusoo noqdaan badda. Waxa uu sheegay inay u digaan maraakiibta, islamarkaana ay hadda helayaan awood ay isaga celiyaan maraakiibta badaha Somalilan isku daya inay si sharci darra uga kalluumaystaan. Tan iyo markii Somalilan ay joojisay in maraakiibta ay ruqsado ka siiso badaheeda kuwaasi oo ka kalluumaysan jiray, ayaa waxaa kor u kacay kalluumaysiga badaha, kuwaas oo fursad wanaagsan ay u arkaan dadka kalluumaysatada ee ka kalluumaysta xeebaha Somalilan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab kaga soo qaadeen buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka hortageen weerar qorshaysan oo ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan fadhiisin ay ciidamada amniga maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka mida buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkaasi lagaga hortegaya weerarka ay soo qaadayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Caalmadow, gaar ahaan deegaanada Warbad iyo Gabidheer oo ka mid a deegaanada ku yaala dhulka hawdka ah ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale saraakiishooda waxa ay shaaca ka qaadeen in weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan fariisimo ay ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mid a buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Buuraha Galgala waxaa ku sugan dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaarkood ay soo qaadaan weerare ay ku ekaysaynayaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Qaar ka mida dadkii uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa cabasho ka ah in la boobayo dhulkooda. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Iyadoo bishii Janawari aan soo dhaafnay uu dab khasaare badan geystay uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Huudheeda iyo qaybo kaloo ka mid ah suuqaas, ayaa maanta waxaa idaacadda Kulmiye soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatadii suuqaasi ku hanti beelay. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in markuu ka gubtay suuqii ay ku ganacsanayeen, maalmo kadib ay isku dayeen inay dib u dhisaan goobahoodii ganacsi, laguna wargeliyey inaysan wax dib u dhis aysan ku samayn karin suuqaasi. Waxayna tilmaameen ganacsatada in amarka uu ka soo baxay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxay sheegeen ganacsatada in suuqa ay ku noolaayeen muddo dhan 45 sano, bixinayeenna canshuurta dowladda. Ganacsatada sii hadlayey ayaa waxay dhinaca kale baaq u direen madaxda sare ee dalka, iyagoo ugu baaqay in ay soo fargeliyaan waxa suuqa Bakaaraha ka taagan.
Waxaan ka hadlayaa aniga iyo dad dhareer wadaag iyo dhul wadaag iyo dhalasho wadaag aan nahay oo Bakaaraha dhibaata nagu qabatay gubasho ah oo dhul aan ku noolayn 45 sano oo Ilaahay nagu makaniyey, dowlad Soomaaliyeedna markii u dambaysay oqoonsi lahaanshaha ay nagu siiday, ayaan waxaa nagu qabsaday dhibaato. Waa gubatay, waxa gubayna Ilaahay baa og. Waxa weeye markii sidaasu dhacday waxaa nala ku yidhi 63 qofood oo muwaadiniintaas dhibaatadu gaartay ka mid a dhulkiinni ma dhisan kartaan. 40 iyo dhowr cashana aan joogno, muwaadiniinna aan nahay, dowladda federaalkana aan ka sugaynay in inta nala soo booqdo nala kaalmeeyo. Amarkaas wuxuu ka soo baxay mas-uuleen oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadu iyo agaasimaha waaxyada suuqyada. Waxay nagu yidhaahdeen waxaa bixiyey waraaq amara oo la yidhi ilaa amar dambe lama dhisi karo guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xaawo Cadaawa, waxaan codsanayaa dhul aan deganaay 45 sano in meeshaan hadda la ii sheegtay oo cilyaal aan ku korsaday, hadda dadna dhacaaya oo waxaan ku leeyahay aan noo yimid oo waxaan ku leeyahay la siiyey oo yidhi ma dhisan kartiin mana heli kartiin. Meel kastoon tagnana waa nala qabsaday. Marka waxaan codsanaynaa dad masaakiin aan nahay, 63 qofoodana 60ka saddexdayna waa nala dhacay. Go'aanka unuu ka soo baxay inaan suuqaas la dhisay markaa dowladda hoose ka soo baxay. Degmada Howlwadaag ninka jooga waa ninka na liqay oo ummadii nagu diray oo meel kasta tegay oo dhulkaan ii gatay.
Waxaa dhacday dhul dukumiinti leh oo dowladda leh oo gobolka Banaadir ay jareen in maanta annagoon ogeyn la yidhi waxaa la sameeyey dad kale lagu wareejiyey. Maamulka wareejiyey oo gobolka Banaadir ayaa naloo sheegay. Waxaa sheegay xogayihii waaxyaha suuqyada ayaa sheegay. Ka degmadana sidoo kale wuxuu yidhi dadaa la siiyey. Waxaan codsanaynaa oo baal dowladda iyo maamulka ka jira dalka ka codsanaynaa in cadaaladdu ay timaado suuqa Bakaaraha.
11-dii bishii Janawari ayay ahayd markii uu xilli habeen ah uu dab ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dabka uu dhaliyey khasaare badan oo hantiyadeed.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda warka dibadda oo Maraykanka iyo Isbayn ku saabsan, hase ahaatee markan.
Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Barcelona kadib dibadbaxayaashani oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan 20,000 ayaa ku dhawaaqayay hadallo lid ku ah go'aanka lagu maxkamadaynayo 12 ka mid a hogaamiyaashii u ololeynayay madax bannaanida gobolka Catalonia.
Maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa maxkamadaynaysa hogaamiyaashii u ololeynaya aftidii fashilmatay ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, taasi oo ay doonayeen in dadka reer Kataloniya ay uga jaraan Sbain inteeda kale. 12-kan hogaamiye ayaa haddii lagu helo dembiyadan lagu soo eedeeyey mutaysan kara 25 sano oo xabsi ah. Xiisadaha gobolka Kataloniya ka taagan ayaa bilowday wixii ka dambeeyey markii uu dhintay hogaamiyihii kalitaliska ahaa Francisco Franco, kaasi oo geeriyooday sanadkii 1955-tii.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dalalka Yurub waxa uu ka dalbaday in boqolaal ka tirsan maxaabiista Daacish laga hayo ay dalkooda u qaadaan. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay haddii laga qaban waayo maxaabiista ay hayaan in ay sii dayn doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay waddamada ay codsigan weydiisatay waxaa ka mid ah Britain, Faransa, Germany iyo waddamo kale ee xulifada la ah dowladda Maraykanka, kuwaas oo ay weydiisatay inay dalalkooda u qaadaan maxaabiis gaaraya 800 oo maxbuus. Qorshaha xiga ee dalabkan haddii loo diido dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu yahay sii daynta maxaabiista ay hayaan amaba ay ka hayaan dagaalamayaasha ISIS.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka ku soo siyaada waxa inaga xasuusinaya inay dib uga baari karaan barteena internetka.